Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale Ramadaan mubaarak. Kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadlahayo. Marka hore waxaan soo qaadanaa koobka FA Cupka quarter finalihiisa ama rubuc dhamaadkiisa oo weekendigan la ciyaarayo, ayadoo Man City ay tahay kooxda favorite koobka loo saadalina. Laakiin sida guud aan eegno shirka jaraa'id Guardiola u qabtay, waxyaabaha koobkan laga dhahayo. Marka hore waxaan soo qaadanaynaa warbixin yaro kooban BBC kasoo daabacday sideedda kooxood ee FA Cupka isugu soo hareen goormay ugu dambeysa koobka inay hantaan. Waxaa la leeyahay kala bar kooxahan dabcan koobka maba aysan ku guuleysan sida hadda muuqato, bar kaleetana waa qaadeen. Preston North End oo kaleeto Aston Villa ku aadan koobkan laba jeer ay qaadeen, 1888 iyo 89 xilli ciyaareedkii ahay iyo 1937 87-dii, micnaha 1938 ugu dambeysay Preston North End koob ay qaadaan. Aston Villa ee ku aadan yihiin koobkan waxay ku guuleysteen tire ah sideed ee 1887-dii, 1895-tii, 1897-dii, 1905-tii, 1912, 1920-kii iyo 1957-dii. Tire sideed jeed ay qaadeen. Markii ugu dambeysay 1957 waa Aston Villa ay koobkan ku guuleystaan. Nottingham Forest waxaa isku aadan saa ka warqab. Nottingham Forest waxay kamid yihiin kooxaha koobkan ciyaarayaan. Forest ayagana koobkan waxay ku guuleysteen tiro laba jeer ah, 1897-dii, 1898-dii xilli ciyaareedkii ahay iyo 1958, 59 xilli ciyaareedkii ahay. Manchester City ayagana koobkan, saaxiibayaal, waxay ku guuleysteen saan ka warqabno 1904-tii, 1934-tii, 1956-dii, 1969-kii, 2011, 2019 iyo 2023. Tiro sideed jeer ayagana Man City ay qaadeen. Crystal Palace never won, weligood koobka ma qaadin, laba finaal imaadeen, waa laga qaaday. Brighton iyo markii aan filin Brighton ayagana never won, weligood koobka ma qaadin, lost in one final, hal finaal imaadeen, waa laga qaaday. Fulham ayagana weligood koobka ma aysan qaadin, hal mar ayay final imaadeen, waana laga qaaday. Bournemouthna weligood koobka ma qaadin, weligoodna final ma gaarin. Marka sideedaas kooxooda, saaxiibayaal, koobkan uu ka dhexayn doonaa xiisaha badan saan ka warqabno. FA Cupkan waa mid kamid ah koobabka ugu qadiimsan, one of the oldest waxaa waaye ee trophies-ka oo daawadayaasha qiimo badan laga ciyaara caalamka. Sabdigana waxaa la ciyaari doonaa quarter finalihiisa. Xasuusin kooxaha waxay isugu aadan FA Cup. Markii aan filino ciyaaraha xiisaha badana jiraan, waxaan soo qaadan karnaa FA Cupka Fulham iyo Crystal Palace isku aadan. Sabdiga waxay iska hor imaan doonaa 3:15 ama 9 saac rubi galabnimo. Midkii guuleysta final u gudbaya, Fulham iyo Crystal Palace, London derby ah. Brighton Nottingham Forest 8:15 iska hor imaan doonaa, kii badiyo semifinal u gudbi doonaa. Kulamada la ciyaaraya matches-ka Axadda waxaa kamid haddii aan soo qaadano Preston North End Aston Villa Axadda iska hor imaan doonaan 3:30 galabnimo. Bournemouth iyo Man City kulan kugu adagna Axadda wuxuu bilaaban doonaa 6:30 maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidaasaa isugu aadaya. Marka saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan Pep Guardiola ee shirka jaraa'id u qabtaan gudagelina akhyaare waxyaabaha xiisaha badan Pep uu ka hadlay xilli kooxda Man City ay dabcan doonayso koobka inay ku guuleystaan. Wada Pep marka akhyaare waxaa waa so many issues ayuu ka hadlay. Intaana Pep Guardiola gudagelin, waxaan ujeedaa Manchester United akhbaar fiican ka jirtaa. Saddex ciyaartooy dib ugu soo laabteen tababarkooda oo hadda baraha bulshada sawiro wareegayaan. United FA Cup weekendiga ma ciyaaraysa, laakiin Talaada waxay la ciyaari doonaan kooxda Nottingham Forest kulan ka tirsan EPL, City Ground ee booqan doonaan. Ciyaartaasna waxaa qasab in kooxdan ay guul u baahantahay si ay tartanka dabcan kaalimaha qeybaha sare ay soo gaaraan. Haddaba difaaca Manchester United isbedela ku dhici doona. Luke Shaw, Leny Yoro iyo Harry Maguire kooxda kusoo laabteen tababarka Carrington Road ka socda maanta kasoo muuqdeen. Laba ciyaartooy oo key player, saddex ciyaartooy muhiim waa Luke Shaw iyo Leny Yoro iyo Harry Maguire. Saddexdaba hadday fit yihiin line-upka u qalma. Marka welcome back aan leenahay Pep Guardiola. Aan dabcan tagayna kursigiisa meesha u yaal, shirka jaraa'id u qabtay, waxyaabaha uu ka hadlay. Oda Pep waxa waa iskeer samaaninka markuu hadlayo. So maanta weliba aad iyo aad wax badan, wax badan, wax badan u hadlay. Horta wuxuu ka hadlay kooxda Bournemouth maray gaadeen xilli ciyaareedka hore bishii November Man City markay warsanad kooxihii garaacay kamid ahaayeen. Wuxuu dhahay waxaa laga hayaa in dhahdaa qaabkii banooni u ciyaara ma jecli, chaotic style-ka banooni fawda iyo rabsho ku dhahan iyo dagaal. Wuxuu dhahay saas maana dhihin u dheh, waxaan dhahu dhahay qaab oo gooniyu macalin Andoni Iraola kooxdiisu ciyaarsiiya, qaabkaasoo ciyaartooyda ka xanaajinayo. Laakiin wuxuu dhahay qaabka specific ah waa qaab ay guulo ku gaaraan, laakiin aniga ma aanan ka helin uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale waxaa la macalin Andoni Iraola wax ma ka barata qaabka uu ciyaaray maadaama uu kugu gaaday? Ha, waxaan ka bartuu dhahay. This time wuxuu dhahay marka waa ka feejiganay qaabka chaotic waalida u ciyaaray iyo xanaaqa ciyaartooyda laga xanaajinayo, waa ka gaashaamana uu leeyahay kulanka Axadda iska hor imaan doono.
Waxaa la Mars waa gabagabo, waqti kastaa soo bixi karaa 115 qalad ee kooxda Man City lagu haystee. Ka waran kooxda, arrinkaas dhibaato ma ku haysaa? Ma ka doodin qolka labiska? Ma ka walacsantiin? Maya, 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 maya. Waxaas wuxuu dhahay yaana la gelin dhahay. Hal sano ka badanoo kiiska maxkamadda yaalaa. Haddii isbuucan uu soo baxo iyo haddii 2 isbuuc kadib uu soo baxo iyo haddii 4 isbuuc kadib uu soo baxaba, kolley waa go-aan soo bixi doonu dhahay maxkamadda yaal. Laakiin annaga, wuxuu dhahay, arrimahaas kuma mashquulsanine, shaqada noo taalaan gudanayna, ayuu ka dhawaajiyey macalinkan. Wuxuu dhahay waxaan rabnaa inaan gaarno dhahay FA Cupka markii toddobaad oo isku xigto. Pep Guardiola, saaxiib yaal, wuxuu qayb inuu ka noqdo macalimiinta ay yar tahay tiro saddex macalin miya afar macalin waxay sameeyeen koobka inay ku guuleystaan muddo saddex jeer. Asna wuxuu rabaa mar koobkan saddex jeer inuu qaado. Waxaan rabaa, uu dhahay, koobka inaan gaarno dhahay markii toddobaad, toddoba jeer oo isku xigta. Ka waran oo semifinal la gaaray oo gaaray? Ninkan iskaarsa maba u ahanba koobkan sida muuqatee. Waxaan rabaa, uu dhahay, reach the semifinal, inaan 7 season isku xigta gaarno. Kadibna wuxuu dhahay markaan koobka qaadnane Champions League xilli ciyaareedka dabaan ciyaarno oo afarta sare ku dhamaysan. Macnaha wuxuu leeyahay laba target aan leenahay dhahay: kulanka Bournemouth inaan badino Axadda, isla sidoo kale toddobaadka bartamiisa Arbacadana kulanka Leicester inaan guuleysano. Sababta wuxuu dhahay hadafka xilli ciyaareedkan aan leenahay waa inaan ku guuleysano FA Cup, waa inaan top four ku dhamaysanaa, waajib waa xilli ciyaareedka dambe inaan Champions League ciyaarno. Kevin De Bruyne waxaa laga weydiiyey Kaaba, waxaa la 10 sano kooxda jooga, qandaraaskiisa waa gabagaba. Pep se wax ka dhan ninkan adiga maalin walba maxay tahay howl waxa dhahdaa howl u taal waa asiga iyo kooxda sidii le. Wuxuu dhahay isla war kale idinku celina, wuxuu dhahay it's between the club and Kevin, uu dhahay, and his agent, uu dhahay. It's been the club iyo waxaa waaye, uu dhahay, Kevin. Howl ani ii talmaba uu dhahay nimaya maalin walba igu wareerinaysiine. Shaqadan waxay u taalaa Kevin De Bruyne iyo kooxdiisa iyo wakiilkiisa, waxay ku heshiiyaan. Waa haddii ku heshiiyaan in kooxda uu sii joogane, Kevin waa iisii jooga, waa ka faa'iideysanaya, uu dhahay. Haddii lagu heshiiyo in la kala tagane, wuu baxaya, uu dhahay. Laakiin aniga iyo Pep ahaan howl aan, wuxuu dhahay, aan qartaatadaas galaya iyo ma ahan, uu dhahay. Marka waxaa muuqata Pep Guardiola si uu Kevin De Bruyne isaga riixaya. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay FIFA Club World Cup inuu nala ciyaaro waan rabaa, uu dhahay, Premier League inta ka dhiman naga caawiyo, FA Cup dabcan naga caawiyo ku guuleysigiis. Kevin waa jecel, uu dhahay, laakiin markay noqoto ma jooga ma baxa, ani ma ahan, uu dhahay, hawshaas la weydii kartin, uu dhahay, waa ka boodin. Dhinaca kale akhbaaraadka ciyaartooydu ka hadlay, warnaga si alla maxaa cusub? Qaramadii waa laga soo laabtay, ciyaartooy badan dhaawacay ka ahaayeen. Wuxuu dhahay horta Ederson soo laabtay, uu dhahay, labadii maalmood ugu dambeysay tababar uu sameeyey, uu dhahay, kulankan wuu ciyaari karaa. Waayahay, saxaafadda maa meeshaas kaga haraysa. Marka Ortega, Ederson yaa ciyaarsiinay, midkee lagu soo bilaabaya la dhahe. We will see tomorrow dhahe, beriyaa tababar kasii dhiman markaa beri tababar sameyno, maadaama Axad aan ciyaarayno, kadib go-aanaan gaarina ciidan kusoo bilaabayo, dhahe. Cabdulqaadir Khusanov ka waran la wuxuu dhahay he is special quality player, waa ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan. Weliba wuxuu dhahay bandhigiisa banaanka ku dhacay. Wuxuu dhahay markaan kooxda soo qaadanayna asigana ma filin, ana ma filayo, ma filin kulamo badan inuu ciyaari doono, sababta horyaalkoo meel dhex marayo imaaday. Laakiin wuxuu dhaawacyadana galeen, daruuftana qabsataa keentuu dhahay positionkiisa inuu dhacsado. Haddana wuxuu noqday ciyaaryahan xawaariis aad u sarreeyo, tayo fiican leh, banooniga ciyaari karo. Si waqti kooban ayuu kooxda si degdeg ula qabsooday. Marka aadaan ugu faraxsana, uu dhahay, Cabdulqaadir iyo sida uu kooxda dabcan ula qabsaday. Haddana wuxuu dhahay xoogaa communicationkan wuu soo ficnaana, marba marka dambe luqaduu sii baranaya, uu dhahay Khusanov. Marka Guardiola cimaamada ku tuuray wiilkaaneeto. Waxyaabaha kale Pep ka hadla waxaa ka mid ah I will learn a lot, wax badana xilli ciyaareedkan ka baranaya, sababta xilli ciyaareedkan waa kii noogu dhib badnaa intaa Man City joogu, dhahay. Wax igu cusub ee tawar inaan Champions League u dagaalamayo, horyaal aan u tartameynin. Marka wuxuu dhahay marba xaaladda ku sugantahay waxbaa laga bartaa. Marka xilli ciyaareedkan waa xilli ciyaareed, wuxuu dhahay, cashir aan ka bartay. Stillna wuxuu dhahay waxaa jirto good moment, waqti fiican soo maray, bad moment, xilli xunna soo maray. Laakiin wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan waa quruxsan karnaa haddaan koobka qaadno le FA Cup iyo kaalin afraad ku dhamaysano. Rodri war naga siyaa la dhahe. Rodri xaaladiisa ka waran, siduu yahay, beri ma ciyaari karaa? See waa ninkan waa naga qarinaysaa, maalin kastoo barkaa lagu arkaa. Wuxuu dhahay aad aad u fiicnaad, wuxuu dhahay, hadduu maalinta berita ciyaar lahaa, it will be nice, uu dhahay, if he could play tomorrow. Laakiin wuxuu dhahay warbixin qaldan idima siinayo, dhahay. Jawi ahaan wuu fiican yahay, laakiin wuxuu dhahay xilliga ay noqon doontay waqtigu ciyaari doonaba anaa sheegi doona. Laakiin hadda wuxuu dhahay ma dhow, dhahay, Rodri beri hadduu ciyaari kara waa fiicnaa. Warbaahinta wuxuu leeyahay marka iga daayo, dhahay, waxaan iga dawadiin, uu dhahay. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay FA Cup-ka kooxaha isku soo hareen. Wuxuu dhahay kulligood waa kooxa u qalma koobka inay qaadaan, uu dhahay. Waa tartan aad u qiimo badan, uu dhahay. Waxaan hubaay, uu dhahay, daawadayaasha qiimo badan in koox kastaba koobkan ay qaadi karto. Dhinaca kale xitaa wuxuu ka hadlay sida guud xilli ciyaareedkan. Wuxuu dhahay Liverpool markii laga reebo kooxaha kale, wuxuu dhahay waxaa moodaa xoogaa isku mid inay ka yihiin Premier League, hal Liverpool la tagto, dhahay. Laakiin waxaan aaminsan, uu dhahay, koox walbaba kooxda kale inay garaaci karto, dhahay. Koobkan aad u xiiso badan yahay ka dhawaaji, waa koob oo si serious aan kaga fikiray inaan ku guuleysto, dhahay, FA Cup-ka. Guardiola naf kale maba hayuu leeyahay, kamaba yasi kari, waa midkan qaadi lahaa, uu dhahay. Dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey FIFA Club World Cup, maadaama hadda 97 milyan oo pound lagu bixinaya kooxdii qaado. Ka warna la koobkaas haddaa soo qaadiin, bonuska faraha badan ama lacagaha gunnada ee idin siin doonaa maamulka kooxda Man City? Horta wuxuu dhahay we don't deserve a bonus this season. Xilli ciyaareedkan, wuxuu dhahay, haddaana mushaarkeena nagala jarin uma qalano gunno ina la siiyo, sababta Man City da weyn lacagta badan bixinayso adduun adduun ku siinaysaa koob la-aan dhig rabnaa, sababta ee horyaal gacanta kuma hen.
Champions League waa nagala reebay, Carabao Cup waa nagala reebay, midkan FA Cup iyo kaalin afraad ahayna. Marka wuxuu dhahay maba u qalan dhahay in la siiyo dhahay bonus. Xitaa wuxuu dhahay haddaan FIFA Club World Cup bisha June soo qaadan bilaabanaya, aniga ciyaartoyda, wuxuu dhahay, sidii aan nagala rabo manihin, uu dhahay, uma qalan lacag in la siiyo, dhahay. Saaxiibayaal, markii aan fadhino markaas halkaas markay marayso, sawir yar ayay BBC soo qaateen, live reporting kasoo xiganayne. Sawirkan ayagana waxay kasoo qaateen Sky Sport. Waxay soo qaateen koobabka ugu qaalisan adduunyada ee la ciyaaray lacagaha lagu baxsho. Premier League oo kaleeto 176 milyan oo pound ayaa lagu baxshay prize moneyga kooxdii qaaday xilli ciyaareedka hore, Man City ayaa duubatay. UEFA Champions League-na 135 milyan oo pound ayaa prize moneyga uu yahay ugu badan ee koox qaadan karto. Club World Cup hadda soo raacay bisha June bilaabanaya, FIFA dhaheen 97 milyan lacagta poundka ayaan dabcan siin doonaa kooxdii hanato. FA Cup hadda Guardiola shirka jaraa'id uu hayo u fadhiyane, kooxdii qaad waxaa la siinaa 3.9 milyan oo pound, waa iska 4 milyan oo pound keliya ama 5 milyan doolarka Mareykanka. FA Cup marka naf mala, xilli uu qiimo lahaan jira way jirtaa iyo taariikha laga raacaa koobkii ugu qadiimsanaa adduunka waa maahane, wax loo dhinta ma ahanba 5 milyan oo lacag doolarka Mareykanka le sidanbo, sida BBC da xaqiijinayso. Guardiola ayaan ku laabanaynaa. Waxaa wax laga weydiiyey ugu dambeyntii, waxaa la dhahay ciyaartoyda hadda haystay ka waran iyo jawigii ay kugu garaacday November kooxda Bournemouth ma ka duwantay? Waa ka duwan uu dhahay. Hadda wuxuu dhahay ciyaartoyda badankood waa iisoo laabteen, laakiin bishii November wuxuu dhahay dhaawacyaana galeen, duruufo badana ku jirnay. Spurs Carabao Cup naga soo rabto maalmo ka hor, London ku ciyaarnay, then Bournemouth wuxuu dhahay hilfaha noo qaadan, laakiin this time wuxuu leeyahay taas ma dhici doonto, waa ka feejigan uu dhahay. Marka Pep nasiib wacanaan leenahay, waa arki doonaa saaxiibayaal halka uu gudbi doono iyo siduu wax yeeli doono, laakiin odayga arrimahaas ugu muhiimsana uu ka hadlay. Macalinka ugu weyn FA Cup ka qayb qaadanaya asiga waa inta badan highlight ka saaraynay. Bal saaxiibayaal, commentiyadiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaa ciwaanada kale kubadda cagta jira. Waxaa qeybka ee Carlo Ancelotti asigana shir jaraa'id uu qabtay, arrimo kala duwan uu ka hadlay. Don Carlo kooxdiisa sabdiga waxay wajahaysaa kooxda Leganes, waxaa waajibku inay guuleystaan si hogaanka ee Barcelona saddexda dhibcood ka sareysa usoo yarayaan, inkastoo Barca ayagana Axadda ciyaari doonaan. Carlo Ancelotti wuxuu dhahayay ka waran La Ligaha la dhahay horyaalka tablekiisa sida uu yahay, Barcelona hadda way naga sareysaayuu dhahe, laakiin we still have to play El Clasico. Odaga xariif waaye, maadaama saddex dhibcood ay naga sareeyaan wuxuu dhahay El Clasico dhiman, maalinka El Clasico garaacan isku dhibco ma noqon inuu camal leh. Waa sheekada Ancelotti siduu ka wada. Wuxuu almuhiim waxay tahay hadalkaneeto El Clasico garaaca Barca hogaankan dabcan la qabanayna, ama waxa waaye El Clasico waxay noqon doontaa kulanka horyaalka go'aamin. Haddii maalinta El Clasico aan ka badi waano horyaalka haba qaataan uu leeyahay ninka lagu magacaabo ee Don Carlo. Dhinaca kale Ancelotti iyo hadalhaynta ku aadan Brazil inuu qabanayo wax laga weydiiyey ayaa Barsheed Brazil wuxuu dhawaa tixgelinayaa, laakiin wax hadda dalab oo toosa iisoo direen ma jirto dhe Brazil aniga noo dhexeeyo. Focuskayga wuxuu ka dhawaajiyay kooxda Real Madrid oo aan rabo xilli ciyaareedka inta ka dhiman. I am under contract, Madrid qandaraas kula jiraa, waxaan rabaa inaan caawiyo koob kula guuleysto, taasa hadda targetkayga uu yahay dheh. Waxaa kale wax laga weydiiyey soo laabashada Eder Militao. Wuxuu aadan ugu faraxsanay Militao inuu tababar bilaabo, laakiin deg deg hore garoonka ma soo geli doono, wadadii Alaba mari doono. Alaba wuxuu intuu soo laabtay muddo keed fadhiya daqiiqado kooban ciyaarsiinay, ilaa markii dambe heer hadda wuxuu gaaro xitaa labadii kulan ee qaranka Austria usoo ciyaaray oo Alaba fit uu yahay. Hadduu Militao soo laabtan wuxuu dhahay aadan ugu faraxsan uu dhahay. Carvajalna wuxuu dhahay tababar wadaa, laakiin target waxa uu ka dhawaajiyay bisha June iyo FIFA Club World Cup ee hadda ma ciyaari karo dhahay. Dhinaca kaleeto waxa wax laga weydiiyay hadalkii Hansi Flick oo dhahay annaga Real Madrid ma nihin, maadaama Flick la dhahay ka waran Barcelona Real Madrid haddii la dhaho ciyaara kulankii Osasuna weydiidi lahaa, maadaama ay hadda kadib 72 saac kulanana kasoo wareega ma ciyaareen. Ancelotti warka uu soo gaabiyay wuxuu dhahay Flick waa ku raacsan uu dhahay Real Madrid is not a Barcelona, Real Barcelona ma ahan, Barcelona Real ma aha, koox walbaba go'aankeeda gaarkeeda leedahay. Marka dood kale ayaan liigelin intaas uu kaga booday. Waxaa kale waxa laga weydiiyey baaritaanka lagu sameynay Rudiger dabaaldegii waalida uu sameeyey u dhaar taageerayaasha Atletico inuu qalaayo Mbappe iyo Vinicius Ceballos waxyaaba ay ku lug yeesheen ciyaartii Atletico, waxyaaba gudaha garoonka dhaca baaritaan socdaad. Waxaa la dhahay ka waran ciyaartooyda ama laga ganaaxa? Wuxuu waxaan ku kalsoonnahay dhahay investigation baaritaanka UEFA ay wadaan aan sugno dhahay waxa soo bixi doono. Waxaan aaminsanahay dhahay ciyaartooyda wax qalad inaysan sameyn, dabaaldeg wuu iska dhici karaa, laakiin wuxuu waxaan aaminsanahay wax qalad inuusan jirin. Marka UEFA iyo go'aankii qaadan doona wuxuu ku kalsoonay just celebration, wax kastoo meesha ka dhacay dabaaldeg low ahmaana cid gooni oo target looga dhiganaya ma lahu Ancelotti ee sida uu sheegay. Marka arrimahaas Don Carlo ugu muhiimsan saaxiibayaal uu ka hadlay, idinkana aragtidiina ka dhiibta oo aan soo qaadanaynay. Akhbaaraad kale kubadda cagta waxaa qaybka waa kana ninkii xalay aan u dhafarna Barcelona u ciyaaraya Dani Olmo, gool waa dhashay rubi saaca hore, 20-ka daqiiq ugu horeysa waa baxayba. Hadda waxaa leeyahay marka ja 3 isbuuc u maqnaan doonaa sida Barcelona ishaaca ka qaad. Arkana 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 waa laacib banaankiis ku dhac, laakiin maxay kugu taalaaya maalin walba hadduu labada kulan ciyaaraba dhaawac uu iska noqonayaa. Waa ciyaartooyda aan la celin karin, labada lug ku dhalin karo, soo soconaya, soo dhiibanaya, kubadda dhalinaya, dhamaystirkiisa khatariya, laakiin maxay kugu taalaaya wuxuu balaayo ku dhigay labada isbuuc markuu ku ciyaaraba aad hore ka dhaawacmaa. Xitaa.
Xitaa macalin Hansi Flick wuxuu dhawaa ka xumuudha dhaawac soo gaaray Dani Olmo. Wixii hore ugu dulqaadan kara, laakiin hadda wuxuu ma dulqaadan karna, sababtoo 17 cisho ayay 19 cisho toddoba kulan ciyaaraya. Marka wuxuu dhawaa u baahneen in uu joogo. Haddana dhaawac dhanka gumaarka gaaray Olmo, 3 toddobaad kusoo kabana. 3 toddobaad markii Barcelona xilli ciyaareedkeeda meel uu dhacbo inay triple cup qaadi karto in kale ogaanaysaa. Atletico Madrid semi final Copa del Rey, laba kulan oo dabcan Borussia Dortmund afartoo kulan oo horyaalka ah. Olmo maxaa kasoo gaaray? Marka mar meel bur iyo biyo loo kala baxay ma imaane. Marka ninkan Barcelona ka tashtaan, ma jecel ciyaartooyda noocan oo kale oo isku haleyn karin. Haddana dunida waa ka warqabna, highly competitive oo horyaalada tartamo culusaa jira. Marka bal aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Waa sheekooyinka ugu dambeeya oo aan soo qaadanaynay sida hadda muuqato. Dhinaca kaletana waxaan soo qaadan karnaa markii la fiirsho sheekooyin kalete ee kubadda cagta, waxaa qeyb ka ah ninkii ahaa Dani Alves. Asigana waa lagu waayay wax kufsi nimanka maxkamadda iyo qolooyinkana. Ninkan waa la gooyeen 3 san, 2 san noloshiisa la qaybsadeen. Haddana ugu dambeyntii waxaa la kiiskii Alves ku guuleystay. Waa mar 41 jir uu noqday banoonigii dabcan ka tanaasulay kooxdiisii Puma, qandaraas ka kasanshay, taariikhdiisii lagu ciyaaray, naadiyada qaarkood usoo ciyaaray xitaa magaciisa ay ka saareen liiskooda. Waa 2022 habeen night club oo sanadka 2023 la geli rabay xoogaa wax hotel ka dhaco, gabar lagu eeday inuu kufsaday ayaa kiiskii gabadha qoorta intay u gelisay xabsi. 2023 ugu dambeys banooni uu ciyaaro. Hal sano wuxuu ka daba wareegaa maxkamad. Markii dambe waxaa dhacday Februaayo 2024 in lagu xukumo 4 sano iyo bara lagu xukumay. Ninkan fullback xulka Brazil uu ciyaaray 126 kulan. Bishii Maarsa 2024 wuxuu kusoo baxay damaanad uu kusoo baxay. Damaanadaas waxay keentay inuu guri iska joogo, meelna uusan aadi karin. Hadda maxkamadii waxay leedahay cadeymihii gabadhii ku haystay inuu kufsi ii geystay markii la baaro wax badan waxaa soo baxeen gabadha raalli inay ka wax badan oo meesha ka dhacay night clubka iyo kadib, laakiin ay howshii gadaal ka xumeysay maxkamadda. Calaa Alves waxay wax dambi lagu haystay mala, waa fasaxantahay dhahday. Dani Alves xitaa waxaa laga qaaday xanibaadadii ahayd dabcan uu safri karo, meeshuu rabuu aadi karaa, baasaboorkiisa la siiyo, dalkiisa ku laaban karaa. Inkastoo maxkamadda sare, Supreme Courtiga, maxkamadda sare Spain ee gabadha ka dacwoon karta, laakiin hadda kiiskii waa soo gabagaboobay. Alvesna hadda aad ugu faraxsan yahay in ugu dambeyntii cadaaladda ee shaqeysa, culeyska laga dulqaaday. Marka ninkan hadda mustaqbalkiisa u dhamaatay, muxuu hadda uu qaban karaa? Waa waxna magdhow xitaa haddii lasi wax uma taraysa, laakiin dhibaatadu la kulmay ka mid tahay oo aan soo qaadan akhyaare. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta, saaxiib yaal. Marka sheekooyinkaasaan soo qaadanayna, wixii kale soo kordhana waa isku imaan doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale tan hadda waxaan ujeedaa war kaleeto, breaking news, intaana muuqaalka soo gabagabanino. Kooxda Osasuna waxay leeyihiin dabcan waxay u dacwadeen FIFA iyo guddoonka La Liga Spain. Waxay dhaheen improper line up, line up aanan sax ahayn kooxda Barcelona kusoo galeen. Weliba ka qayb qaadashadu ka qayb qaatay Inigo Martinez ayaa lagu haystaa kulankii Osasuna ay wajaheen. Sharciga FIFA regulationka ayuu jibiyay dhaheen, baaritaan ninkan ha lagu sameeya. Marka Osasuna official statement soo saareen oo ay dacwo ka yihiin guushii Barcelona ay heshay qaabkay kaga badiyeen. Inigo Martinez waxay leeyihiin ninkan shaxda inuu soo galmaba aysan ahayn. Waxaa loo baahan yahay marka explanation iyo sharaxaad dheeraad sababtay ku haystaan, laakiin waa sugan doonaa wixii kale soo kordho. Ruleka waxaa la leeyahay, wadayaasha qiimo badan, sida hadda diiwaan gashan 5 day rule sharci la jiro, article 5 ku qoran oo FIFA u diiwaan gashan, waxay tahay ciyaaryahanka haddii uu, daawadayaasha qiimaha badan, qaran isaga baxo international duty sabab la'aan, sida waxaa la dabcan dhaawac asigoo aanan qabin, the player cannot play for the club for 5 days, la 5 maalmood kadib. War article la soo helo, article nin la dhahayo Jordan oo dabcan dadka commentiyada ka dhiibanaya baraha bulshada ee Twitter, qoraalka uu soo dhigay Instagramka Fabrizio Romano uga jeedaa. Kadibna waa sii baaray articlekan, waaba sax. Waxaa la Inigo Martinez qaranka Spain uu isaga baxay ayadoo wax dhaawac uusan qabin uu isaga baxay, waa lasoo fasaxay. Badee sharciga nooca hadduu ciyaaryahanka xaaladda noocaas oo kale qaranka uu kaga baxo, 5 maalmood kadib ayuu kooxdiisa u ciyaari karaa. Spainna waa ka warqabnaa, waxayba dheeleenbo Axad miya ciyaareen, isla markiiba Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis hore uu ka ciyaaray ninkan. 5 maalmood xitaa ma dhama. Marka waxay Osasuna dhibcaha Barcelona laga soo celisho forfeeda u baahanay, saddex dhibcoodna la siiyo. Barcelona waxaa leeyahay dabcan waxay haystaan wax caddeynaya in ninkan qaranka uu dhaawac kaga baxay, laakiin dhaawac serious man. Osasuna waxay leeyihiin waxaas ma yeeleyno, Isbaanishka Barcelona ciyaaryahankan usoo fasaxeen, waxaan u baahanay medical report saxa la keeno caddeynayso in Inigo Martinez uu dhaawacnay, sidaas qaranka looga saaray. Haddii medical report sax la waayo, ninkan oo keliya lasoo fasaxo si uu Barcelona kulanka Osasuna u caawiyo, qodobkaana meesha la imaanaya qodobka shanaad ee FIFA. Barcelona waxay leeyihiin marka Osasuna dhibcaha noogala qaado saddexda dhibcood waxaa la u dhafarnay wareerka aan galnay, hadda qaraac maa la gelshay. Marka waa hadhow aan isaga imaanana waxay kasoo kordha. Marka saaxiibayaal, sheekadaasaa jirta, bal idinkana ra'yigiina ka dhibto, wixii kale soo kordhana commentiyada noogu soo qora. Aadaa idin salaamaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.